Walaalayaal, waxaynu maanta wax yar isxasuusinaynaa sifo iyo habdhaqan wanaagsan oo diinteenna islaamkii Ilaahayna ina faray, ergeygii uu inoo soo diray nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu ina faray, la doonaya adduunyadan intaynu joogno inaynu ku dhaqanno. Markii sifadaa iyo habdhaqankaa wanaagsan aynu ka tagnayna, aynu dhadhaminay dhibaatooyin fara badan oo aynu ka dhaxalnay markii la waayey in laynaga dhex waayey. Walaalayaal, sifadaasi, habdhaqankaasi waa maxay, walaalayaal? Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano alitqaan waاljawda aw alixsaan fii acmaalina. Shaqooyinkeenna aynu qabsanayno arladan dusheeda intaynu joogno, wax kasta oo aynu samaynayno, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu la yimaado shaqadaas inay noqoto mid taya leh, tayo, mid taya leh ayaa laga doonaya. Tayadu, walaalayaal, maanta waxaa laga yaabaa marka laga hadlaayo waxa loo yaqaano quality inaynu had iyo jeeraale ay dadka muslimiintii u fahmaan inay tahay aqoon iyo habdhaqan muxuu ahaa ay inoo keeneen dadka reer galbeedka ee aan aynaan isku diinta ahayn. Laakiin quality-gu iyo tayadu, walaalayaal, shay kasta oo samaynayna inuu tayo u yeelno, diinteenna islaamka ilbaxnimada iyo habdhaqanka wanaagsan ee hadyigeennii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo keenay uu soo dejiyey ayay tahay. Waxaynu in badan aragnaa inay muxuu ahaa xilliyada aqoonta ganacsiga iyo maamulka iyo maaraynta marka la dhiganayo in erayadaasi in badan ay ardayda dhiganaysa ay ku soo noqnoqdaan, waxa loo yaqaano quality assurance, in muxuu ahaa quality iyo tayo oo muxuu ahaa deetana halbeegyadaasi tayada halbeegya loo samaystay oo halbeegyadaasi muxuu ahaa ay dhigteen oy dadkii qayrkeen ahaa ee aan islaamka haysana laga helo, innagii muslimiintaana laga dhex waayo. Diinteenna islaamka, walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu jecel yahay, bal haddaba feersada, Ilaahay waxa uu jecel yahay ood jacaylka Alle ku mudanaysaa ood ku helaysaa ood ku gaadhaysaa marka shaqo kasta iyo camal kasta oo aad qabanayso aad tayayso, aad tayayso oo tayo u yeesho ayaad Ilaahay ku helaysaa kalgacaylkiisa. Walaalayaal, inaynu adduunyadan inaynu shaqaynaa laynoo keenay. Weliba maaha inaynu shaqayna, inaynu shaqo wanaag, shaqada ugu wanaagsan inaynu qabanno ayaa laynoo keenay. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inaad shaqada ugu wanaagtaa ku baratantaan, halbeegyada wanaagga ee tayeynta camalka in la tayeeyo, in halbeegyada ugu sarreeya aad qaadataan ood ku baratantaan ood ku tartantaan ayaa arladan laydii keenay. Hadday cibaado tahay ood Ilaahay hor istaagayso, waxa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam macallinkiisii markuu barayey an tacbud Allaha kaannaka taraah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam macallinkiisii Malaku Jibriil markuu barayey ee innagana layna barayey, maxaa la yidhi? An tacbud Allaha, alixsaan, aljawda, alitqaan. Waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay sidii ood iska eegayso ood arkayso Ilaahay u caabud. Walaalayaal, ninka Ilaahay markaynu u sujuudayno ee aynu Ilaahay hortaagannahay, waxaa laynaga rabaa tayada ugu cibaadadeenna tayada ugu wanaagsan inaynu u yeelno oo khushuuca.
Oo Ilaahay sidood hortaagantood erkaysa inaad maaragtay Ilaahay u caabuddo. Kow, marka aad qof daaweynaysa dhakhtar tahay, sida ugu wanaagsan wax allaale muxuu ahaa daaqaadkaaga iyo awoodaha Alla ku siiyey iyo dadaalka uu ku siiyey waxba ha kala hadhin. Sida ugu wanaagsan qofkaasi sidaad u daaweyn lahayd eed xanuunkaa uga reebi lahayd ayaa qofka muslimkaa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa macallinka inuu sida ugu wanaagsan ee ugu tayada badan ee ilmihiisa wuxu bari lahaa ubadkiisa inuu shaqadiisa u guto. Waxaa laga doonayaa qofka looyarka ah in uu dadaalka ugu badan uu sameeyo iyo muxuu ahaa baadhidda ugu badan ay mudan tahay siduu qofkaasi uu u doodaayo uu dulmiga uga celin lahaa inuu dadaalkiisa ugu badan ku bixiyo. Waxaa laga doonayaa qofka ganacsadaha ah in uu dadaalkiisa ugu badan uu ku bixiyo shaqadiisa ugu badan sidii ummadda muslimiinta wax taya leh oo wanaagsan oo caafimaadkooga aan waxba yeelaynin oo muxuu ahaa tayada ugu wanaagsan inuu u keeno ayaa laga doonaya. Markaasaad noqonaysaa taajirun mutqinun baad noqonaysaa oo maxabat illaahi subxaana wa tacaala hela ayaad noqonaysaa, kalgacaylka Ilaahay. Markaasaad noqonaysaa tabiibun mutqin, tabiib nin dhakhtara oo kalgacaylkii Ilaahay helay ku guulaysta ayaad noqonaysaa. Markaasaad noqonaysaa macallin mutqina oo wanaagsan oo ku guulaysta kalgacaylka Ilaahay. Walaalayaal, saanica qofka farsamo yaqaanka ah sidaasoo kale ayaa laga doonaya. Aynu haddaba isweydiina walaalayaal, aynu isweydiino min ayna naxnu min hadyi xabiibina Mustafa sala allahu calayh wasalam fii hadihi alayaam. Innagu halkaynu maanta ka taagannahay shaqooyinkeenna sidii aynu u baahnayn maynu u qabannaa, wakhtigay u baahnayd maynu gelinnaa, dadaalkaynu uu mudnaa maynu siinaa. Hadduu macallin yahay waxaa laga doonayaa cashar diyaarin iyo baadhis iyo dadaal iyo agabkii way u baahnayd. Ma inagu halkaynu ka taagannahay? Dhakhtarku halkuu ka taagan yahay, taajir waxba ninka ganacsadiyo halkuu ka taagan yahay, farsamo yaqaankii halkuu ka taagan yahay. Walaalayaal, waddankeenna maxaa dib u riday? Maxaa innaga shaksi ahaan dib inoo riday? Maxaa ummadaha kale ay nooga hormareen? Keliya waxa weeyaan qof kastaa shaqadii loo diray ayuu sidii ugu wanaagsaneed u qabtay. Balorda dhakhtarradeenna taga, shaqaaluhu ciidday ka badan yihiin, haddana irbad dun ma gelinaya. Bal ordoo taga muxuu ahaa mu'asasaadkeeda kale ciidday ka badan yihiin, haddana qof kastaa isagoo adeegii uu meesha u doontay aan ku qanacsanayn buu ka imanaya. Haddaad nin wasta aad guri aad istidhaahdo dhiso, ninka wastaadkee farsamo yaqaanka aad diranayso adigoo ku daalay oo aan ku qanacsanayn baad arkaysa. Limaada? Maxay tahay? Waxa weeye waxaynu ka tagnay hadyigeennii iyo wixii diinteennu ina faraysaynu ka tagnay walaalayaal. Waxaynu aaminay inay tayo leedahay. Bal u fiirsada wixii ummadaha kale isgaaladii soo saarayeenna waxaynu siinaynaa inay yihiin waxa ugu wanaagsan oo tayo leh ayaynu u qirnay. Innagii dadka muslimiinta ahaana iyo waddamada muslimiinta waxay soo saarayeen, ama qofkii muslimkaa xataa waxaa laga yaabaa qofka muslimka halkaa jooga ee muxuu ahaa dhakhtarka ah ee aad garanayso aqoontiisa aad ku kalsoon tahay, mid kaloo halkale oo aan muxuu ahaa aanad garanaynin oo diin kala haysta ayaa imanka aynu kaga kalsoonaan badannay. Limaada? Sababtu waa maxay? Sifadii aynu lahayn ee diinteennu ina siisay ayaynaan ku dhaqmaynin. Waxaanu qofku ogayn oo ah muxuu ahaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadan uu qabanaayo sida ugu wanaagsan uu u qabto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay in shay kasta sida ugu wanaagsan loo qabto ayuu ina faray. Xataa walaalayaal, meelo aynaan islahayn oo talo meelahaasi ma wanaag bay u baahan yihiin Ayaa tusaale laynagu siiyey oo maxaa layna yidhi? Fa idaa qataltum fa axsinu lqitla. Waar markaad wax dilaysaan, aad qof nafta dhaafinaysaan, soo xaaladda ugu adag maaha. Xataa haadihi laxadaat, xilli waqtiyadaasi xataa ilaali oo si wanaagsan nafta gogo qofka markaad dilayso. Marka aad wax gowracayso, sida ugu wanaagsan oo gowrac. Diinteennu saasayna leedahay, walaalayaal. Innagana ka warrama, xafiisyadeennii lama fadhiyo. Qofka muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa wax wakhtiyad u baahan inay intaasoo waqtiya naga qaadato. Ilaahay, walaalayaal, aynu ka baqanno, aynu dib isku saxno. Qish waxaas ina baabiinayaa ee waddankeenna dib inoo riday ee adeegyadeennii dib u riday wax kale ma aha, waa qish weeye. Waa qish innagu aynu is wada qishayno. Adeegeenna waynu qishaynaa oo badeecaddeenna waynu qishaynaa oo muxuu ahaa, xataa tarbiyada ubadkeenna inooga baahantahay ba ayaynaan inaga helayn. Ilaahay, walaalayaal, aynu ka baqanno. Hadyigeenni iyo diinteennii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo keenana aynu dib ugu noqonno oo aynu ogaano aqoonta iyo cilmiga iyo diinteennu inay habdhaqan tahay. Marka aad ku dhaqanto sidaa, dadkaa ku aaminaya. Dad badanoo muslimiina abtirsiinta aad ku abtirsanaysa ka muslim ayaad sharaf u yeelaysa. Qofka waddankaaga Soomaali ahaan ayaa laga yaabaa ayaad sharaf isku yeelaysa. Marka qof wanaagsan oo wixii uu aaminsanaa xataa ee islaamkiisu faraayey ee aad tidhaahdo islaamkayga ay faraya, diintaadii baad sharaf u yeeshay. Ogow, dadkii baad dacwad gaadhsiinaysaa, dadkii ayaa dacwad gaadhsiinaysaa oo diinta islaamkaa gaadhsiinaysaa. Marka aad qof ganacsadaa tahay ee qofkii wax kaa iibsanayay aada u nasteexayso eed la taliso, waxa weeyaan waa siday diinteennu ina farasay, walaalayaal. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah lii walakum.